Omar, alxamdulilah, alshukrulah, reerkiisa ayaa garab taagan. Waa ogahay in aadan reer aaminaynin, because reerka waxaan loo aaminaynin, waxaan aragnay dad badan oo Soomaali ah oo reerkooda xumeeyeen, oo reerkooda silciyeen, oo rafaadiyeen, oo aabihii silciyey, adeer silciyey, abti silciyey, oo cidladaa taagan oo annaga wehel naga dhigto. Waa idin dareema meesha ka timaadeen iyo meesha u socotaan, laakiin qoys walba ma wada xuma. Aniga haddaa idin dhaha kawan reerkayga dhan wada xun yihiin, igama aaminaysaan. Mafahanta? Reerkayga dhan wada xun yihiin igama yeelaysaan. Reer qoys Soomaali oo wada xun ani yeeli maayo. Qoys Soomaali xunna anigu yeeli maayo. 10 qofoo waa laba, 10 qof hadday ka soo horbaxdo, afar hadday waalan, lix hadday waalan tahay, sideed hadday waalan tahay, labaa fiyow. 10 qofoo Soomaali ah dulmi iskuma raacaysa, taas aniga aaminsanahay. Sidaa idinka ugu damqateen ayaa ama Omar faamiligiisa ugu damqadeen, ay la joogaan habeen iyo maalin. Walaashiis Ikraam baa la joogto. Okay, wejigiisaa laydin tusinaa ma aho? Rihaab baa ku socda ninkan, waa imaanaysaa, wejigiisa iska sugo. Fiiri qofka bilow aadinka. Sheekh baan dhagaysanaye, Sheekh baan dhagaysanaya oo lahaa gabar xanuunsan ayaan qur'aan saaray. Ma oga cajalkaas meeluhu wareegay inaa aragteen. Qur'aan baan saaray, hooyadeeday raacday, baabuurka socday iska tuurtay. Waxay tidhahdeen aabahay iyo hooyaday ma arki kari, walaalahay. Markay midan gale. Marka horta one thing you have to understand, Norway waxaa degan 5 milyan, 6 milyan ma degna, 7 milyan ma degna, 5 milyan ayaa degan. Mafahanteen? 5 milyan ayaa degan. Shantaa milyanna waa wadanka ugu qanisan Norway, Yurub topkuu ku jiraa. Norway wadanka ugu taajirsan Yurub waaye. Do you think wiil yar oo fanaan ah intay meel kusoo xirtaan wadan dhan oo adduunka Yurub ugu taajirsan, adduunka wadamada ugu taajirsan buu ku jiraa listiga hadaa fiirisaan, do you think inuu isku ceebeynayo wiil oo fanaan oo Soomaali ah intuu meel kusoo xirto uu daawooyin khaldan siinaya in lala xisaabtamo wuu ogyahay. Idinka ceebta haddaa ceeb haddaadan aqoonin, gaalada ceeb bay aqaanaan. Do you think Canada haddii wiilka dawooyin khaldan la siiyo, wax khaldan la siiyo, do you think dowladda Canada inay iska seexanaysa? They don't care. No, no, they care. Haddaa idinka isku naxariisanaynin oo wadan inka shishe, wadan oo dadkiina Soomaalida intana la baabi'iyo, dowlad naga daba hadlaysa aysan jirin, wasiir arrimaha dibadda noo damqana aysan jirin. Alxamdulilah, gaalada Ilaahay noo cabiidiye. Alxamdulilah, alshukurlah. Thank you, Swedish government. Thank you, Swedish British government. Baasaboorka Britishkana waa qaati, kii Swedishkana waa sitaa labada. Maanta waxay igu dhacaan safaaradda Britishkan tagaa. Wax hadday igu dhacaan safaaradda Britishka tagaa anoo bannaan taagan. Wax hadday igu dhacaan tii Swedishka garab taagan. Wax yar oo dawo khaldana layma siin karo, waa lala xisaabtamayaa. Looyaraa adduunka wax kale uma ka shaqeeyaanba. Looyaro waxaa jira wax kale kama shaqeey. Yaa qurba lagu soo silciya, yaa daawo khaldan lasoo siiye, lacag xitaa kaama qaado. Waxay kuleeyihiin we will deal it. Magta lagu siiyay hadhow kula xisaabtamayaan, shilma kaa qaadanayaan. Omar wuxuu noogu baahan yahay duca. Ayaamaha soo socdana asaa soo baxaaya. Waxaa siisin 24 hours or 72 hours. Warkaya midan gale 72 hours, 3 beri ama 2 beri siiya Omar, asaa soo hadlaya. Hadday daahda daahda, 4 beri, 5 beri. Warkaya midan gale 5 beri, 3 beri, 3 beri, 4 beri, intaas siiya Omar, asaa soo hadlaya, soo caafimaad qaba, naga qurux badan. Intaasoo beri waa sugaysee. 72 hours maxay tahay? Waa 3 days hadday u badatee. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, taasaa idin leeyahay.
Okay, waxaan halkaa fariin ugu diraya duubto. Halkaa fariin waxaan ugu dirayaa dad badan oo waxaa jira xanuunsan oo aan la ogeyn. Genya soo dhawo xabiibtii deganay. Dad badan oo xanuunsan oo maar arrinkiis waxaan ugu tegayaa 3 beri kadib ama 4 beri kadib asaa soo hadlaya. Adiga ma jeclaan laheyd inaa anigoo Ilaahay iguma keena haddii laysku buuqo, inaa aniga wax layga soo duubo oo aan dhaha halow haa, xaalka halkaasuu maraya? Horta idinka private waxa lama taqaanin. There's a life is a private barta halow maqal ma jiraa. Haddaa idinka reerihiina iyo ciddiina iyo aad banaanka wax walba keentaan, reerkan dee waxbaa u qarsoon. Halow ismaqal ma jiraa? Reerahan waxbaa u qarsoon. There's a private things. Dadka soo waa la dilay, kan baa lagu sameeyey, intee la joogaa? Where are we? Where are we? Inteen joognaa? Norway oo 5 milyan joogto oo shanta qof kaasoo 10-ka qof Norway kaasoo horbaxdana 10 baa 10-ka qof sideed waa dharcad. Norway horta waxaa ka dhacay taariikh war muu haysin dad in lagu dilay oo qaraxyo ka dhaceen oo intaasoo qof document waxaa la dhahaa 20kii sugyaha 20kii afar 14-tii July maa lahaa, something like that. Ka raadiya Netflixka, anaa idiin soo diraaye. Netflix ka raadiya documentka, daawada dhibka Norway ka dhacay 21 July. Thank you very much. Netflixka ka raadiya daawada documentarkaas. Kafia, thank you. There's a something called privacy. Omar waa idiin sheegay 20 iyo 30 iyo maxaa la dhahaa, 72 saac siiya. Asaa soo hadlaya, asoo caafimaad qaba oo dhib aan qabin. Teeda kale idinka saa ugu naxaysiin ma ogta inuu reerkiisa ugu naxayaan? Aadaa u mahadsantihiin. Thank you very much. Inaad ka walwalsan tihiin waa ognahay, waan idin jecelnahay. Thank you very much. Anoo afka reerkooda ku hadlay, wiilkaas reerkiisa ku hadlay, saa u jeceshihiin ayay idin jecel yihiin. Siday aad u leedihiin Omaar aaway, waxay idin leeyihiin idinkana aad baan idin jecelnahay. Thank you very much. Aadaan u mahadsantihiin. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Waxaa ii soo haray oo ah fariina markaa inagu dira afarta waalwaalo oo maalinba inta idiin soo gashay jihada inka hadlaynaysa. No, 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 ha ka yeelina. Xumaatada dadka faafinaya ha dhagaysanina. Soomaaliyay, tala waa iga tala. Dadka xumaatada faafinaya ha dhagaysanina. Dadka wanaagga iyo naxariista ka sheekaynaya ee Omaar daacadu ha dhagaysto. Teeda kale masxaan baa dadka ugu fashaan idinka. Inta xun baan ka hadlaa aniga, inta xun baan ka hadlaa, inta wanaagsan qalbigaan ka ognahay. Omaar sida hore wuu dhaamaa. Saxar la soo dhawow ina hooye macaan. Omaar waa caafimaad qabaa, intii hore wuu ka fiican yahay. Waxaad ogaatiin saa idinka u jeceshihiin ayay reerkiisa dabal u jecel yihiin. Jacaylka aad noo muujiseena jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Anigaba haddaa wax laygu sameyn saasa igu hiilin laheedeen. Sidaa idinka ugu damqanaysiin, aa ugu naxariisanaysiin, aa u oynaysiin, reerkiisa way dabale u jecel yihiin. Qof nacay Omaar ma jirto. Taada kale intee la jooga marka wax laysku samaynaya? Idinka waxaa idin weydiiyey intee Omaar yaa wax ku samayn kara? No one can touch it. Omaar qof dulmi intaa yar u geysan kara horta ma jirto. Meeshuu joogo kameradooyina ku xiran. Markaa galaysi waa lagu baarayaa. Markaa galaysiin waa lagu baarayaa. Galayso maxaa malaysa inaad joogtiin Bakaarihii?
Xamarweyne ku yaalla, suuqa Xamarweyne ku yaalla, mise isbitaaladii Soomaaliya ku yaalla meeshii taalla ya? Waa idiin sheegay the first day idiin sheegay Omar ducuu inkaga baahan yahay. Haddaadan ducayn karin, shut your mouth, afkaaga qabso, amaan ha lagaa helo. Okay, dadka isweydiinaya baasiboorkiisa maxaa jeexay dhahayna, guriga uu jooga ayaa lagu soo jejeexay. Hadda anaa runta idiin sheegaye. Maxamed Cabdiqaadir maa, Maxamed Cabdiqaadir alla wiilka magaciisa ii saxa. Aanan jeexjeexin reerkiisa, aanan jeexjeexin baasiboorkiisa. As meeshuu kasoo kacay uu joogay banaanka markuu taagnaa jeebkuu ku watay, meeshuu ka imaadayna ayaa baasiboorkiisa lagu soo jeexjeexay. Anaa warka hadda idiin sheegay, wax la qarqariyo uunba kuma jiro. Maxamed Cabdiqaadir, thank you very much. Ma jeexjeexin ninkaas baasiboorka ninka asoo jeexjeexan jeebkiisa ku watay, asoo kaba la-aan dacas xiran. Idinka ma idin soo galo live? Su-aal baa idin weydiina. Asoo kaba la-aan live annaga ma noo soo galay oo dacas xiran? Ma wada daawanayseen? Baasiboorkiisa jeebka ku sitay. One more things baa idiin sheegaya: Omar baasiboorkiisa kama taga, halkaasuu ku sitaa, halkaas. Omar baasiboorkiisa meel buu u taga, jeebkiisu ku sitaa, halkaasuu ku sitaa, kama tago. Omar aqoon uma lihidiin. Qofkaa rabtida Omar u dhowna hala weydiiyo. Omar baasiboorkiisa jeebkuu ku sitaa. Marka waxaan idin leeyahay, Omar u duceeyo. Sababta baasboorka loo jeexina waa idiin sheegay. Maanta bahashan ha ka dhigana 4.5, ha qabiilaynin. Ninkan qabiil ma yaqaano. Ninkan ha qabiilka ku xaaqaysiin. Ninkan waa nin Soomaaliyeed horta kow. Ilaahay qabiil buu ka dhali, laakiin asaga af Soomaali buu ku hadlayaa. Omar intaasaa sanaa naqaane, asoo reer hebelow lahayaa arka. Su-aal baa idin weydiina, su-aasha idin weydiina: Omar meeqaa sanaa taqaani oo naga qoshisan halkaa noo soo fariisana? Asoo reer hebelow leh maalintii oo uu xanuunsadaa ugu horreysay, maalintaasna ma fiyoobeen. Wuxuu dadu isku aaminuu garan waayey. You understand me? Anigaas kula hadlay, Muqdishoa laygu soo weeraray. Qof aan isku aaminay intaan garan waay, Daahir Calas waan isku aaminay. Daahir Calasow waan isku aaminay, cid kale iskuma aamin. Dadku isoo diray habeen madooba hotel laygala soo baxay. Marka qofka biloo aadinka qofkuu aamina unbuu aadayaa. Warkayga midan galay. Qof suu qofaa isoo wacaya, gabadhan programka qaban lahay miyaa talo? Qof walba qofkuu aamino ayuu aadayaa. Marka waxaa waaye Omar intuu fiiriyey wuxuu arkay, waxaa laga yaabaa markii ugu dambeysay ninkaas, aniga saan u fikiray, markii ugu dambeysay ee dhibaatada la gaarsiinayay in qabiil maskaxda loogu shubo, ree hebel baa ahay, anaa kaa laandheeraysan, baledka anaa kaaga badan in la dhahay. Way dhahayn Soomaali baan aqaanaa qurunkoodii qajafkooda waa la dhahaa, wacadala waa la dhahaa. Omar weligiis qabiil kuma dhaqmin. Hadalka ugu dambeeyay asaa la dhahay, beledkan anaa kaaga laandheeraysan, reerkaaga way ku yar yihiin, ciddaada wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Waa i kaasa saddex ninka 4 beri aa la la'sanaa. Aan horey kugu sheegay, ninka 4 beri baa la la'sanaay, meeluu joogay cir dhul waa la laweysanaa. Hadduuba Ilaahay soo badbaadiyey oo asoo kaba la-aan aan aragnay oo asoo dhimanin aan aragnaa, alxamdulilah, alshukrulah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asoo noolba oo kaba la-aan haddaan aragnay Omar, alxamdulilah, alshukrilah. Maantana meel fiican uu joogaa, maantana meel fiican ayuu joogaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, alshukrilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reerkiisuu ku dhex jiraa, walaashiisaa dhinac garab taagan, walaalihiisaa jooga. Idinka waxaa linkaga baahan yahay waa duca. Duca haddaadan haynin oo aa rabtaan inaad qolal kusoo furtaan ee view ka raadisaan, de orda. Weligeed baa view laisku raadsan jire. Maanaa Soomaali waa in kala jecel mise reerkaa in kala jecel? View raadisaa tihiin, orda. Anaa sir idin sheegaaye. Ninka intaas view ku raadsada, ninkana sawirkiisa idiin soo dhigaa halkan. Kii i qabay wuxuu igu dha waa ku furaya ama 31 sano waxaa kuu samaynayaa xaflad 31 sano, baraha bulshada iskeena. Mafahamta? Caqligiina iyo maskaxdiina isticmaala. Omar waa fiican yahay, alxamdulilah. Labada beri soo socotana Omar asaa soo hadlaya. Waaba idiin sheegay, waa af Soomaaliga taqaanin, ani ma aqaana. Waxaa idin dhe baasiboorka ninka waxaa loogu soo jejeexay guriga uu joogay. Baasiboorka asaga hadduu kusoo baraaro, laakiin baasiboorka 3 ber 4 ber kahor intuu guriga joogaa la jejeexa ninkan. Naagtii la joogaa jeexjeexday. Do you think baasiboorka reerkiisa waxay ku falaan markay ka jejeexayaan? For what reason? Maxay? Waa habaryartiis, waa eedadiis, waa walaashiis. Maxay ugu jeexjeexayaan? Ninka jaaliyadda muxuu ku falaya? Bal idinka caqligiina isticmaale, caqligiina isticmaale. Wiilka gadoomiyaha ah, Cabdiqaadir Maxamed maa lahaa, I think so. Muxuu ka faa'iidaya baasaboorka duu jeexa? Wuxuu ka faa'iidaya ma ii sheegi kartid? Ninka jaaliyadda waa robot. Gabadha guriga joogta baasaboorka jeexjeexday. Ana hadda runta idiin sheeg, wax la qari lama haaye. Reerkiisaana baasaboorka jeexjeexin, reerkiisaana shaqo ku lahaan. Naagta guriga joogta ninkaan asoo kaba la-aan oo socdo ma aragteen? Meeshuu kasoo baxsaday, meeshuu kasoo baxsaday ma aragteen? Meeshuu kasoo baxsaday oo kaba la-aantuu kasoo cararay, meeshaasa baasaboorka lagu soo jeexay. Sababta maxay tahay markaas inuu baxa ninkaa in la di? Ninkaa hadduuba soo baxsaday, ninkan haddaaba aragteenba inuu caafimaad qababa, alxamdulilah, alshukrulah. Ani wallaahi waa farxay asoo kaba la-aan markaan aragnay. Markay idin galay, intaasaa idin leeyahay. Su-aalo badan ay weydiinaysay, laakiin anigu wax badan kama jawaabo because this is something private aan rabay inaanan ka hadlo. Warkayga ma idin galay? Suga ee conditionkaygaan shidanaa. Warkayga ma idin galay? Si fiican ma idin galay? Intaasaa idin leeyahay Omar arrinkiis. Okay.